Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaaja wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirkii ugu horeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo Baydhabo lagu kala kacay, wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyada weli ka soconaya magaaladaasi iyo sidoo kale lacagtii oo gacanta u gashay qeyb ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa kuma horjooga Xasan Cadde iyo saraakiisha sarsare ee maanta lagu xasuuqay weerar qorshaysan oo dhacay? Waxaan idiin haynaa faahfaahinta dhabta iyo qaabka ay wax u dhaceen. Madaxweyne Axmed Madoobena waxa uu soo bandhigay ciidankii la wareegi lahaa gacan ku-haynta magaalada Bu'aale kadib markii uu ku warhelay in ciidanka Eritrea ay wataan siyaasiyiin doonaya in ay doorasho ku qabtaan magaaladaas oo 15 sano gacanta ugu jirta Shabaab. Siciid Cabdulaahi Denina deegaanadiisa waxa uu ka mamnuucay siyaasiyiinta iyo xubnaha dowladda federaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee go-aanada uu qaatay. Xaalka Laascaanood iyo dabaaldega dhinaca Somalilandna faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, farowgare oo sheergare bejka la wadaag saaxiibada, muuqaalkan qaybta hoosan aragtida noogu rab. Ana ku bilowna wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa muujinaya in Somaliland ay sameysay dabaaldegii ugu horeeyey kadib markii ay heshay xog muujinaysa in qaar ka mida odayaashu ay bilaabeen qorshe ay ku hakinayaan shirarka iyo sidoo kale ka qaybgalkoodii magaaladaasi, kadib markii qaar ka mid ah isimadu ay sida la tilmaamay ay sheegeen in aynan markaan fududeyn in la sameeyo maamul u gaara goboladaasi, iyagoo qaarkood ka biyodiiday habka awood qaybsiga iyo qaabka ay tahay in loo wajaho magaalo ciidan uu ku hareereysan yahay, dad shacab ay degan yihiin, iyo sidoo kale nidaamkii muddada dheer ka jiray sidii loo baabi'in lahaa intaba. Waxay soo jeediyeen in si tartiib tartiiba ay tahay in xal loogu helo marxaladaha jira, islamarkaana la aqbalo wada hadalada ay garwadeenka ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, urur goboleedka IGAD, madax ka socota dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wakiishay qaar ka mida saaxiibada caalamka ah oo uu doonayo in ay gacan ka geystaan sidii xal loogu heli lahaa xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada Garaad Jaamac uu ka wada magaaladaas iyo guud ahaan gobolka Sool intaba. Waxaana lagu wargeliyey ciidamadu inay dib u dhigaan qorshihii lagu qabsan lahaa magaalada, iyadoo weliba la sheegay in ay jiraan tillaabooyin wadaxaajoodyo toosa oo dhex maraya labada dhinac. Beelaha qaarkood ayaa wararku tilmaamayaan in ay ku jiraan dib u gurasho ku aadan inay kasii mid ahaadaan Somaliland, iyagoo weliba ka walwalsan inuu dhaco dagaal dhiigu ku daato, islamarkaana xaaladdu ay noqoto mid kasii darta, iyagoo weliba sheegay inay ku kalsoonaanayaan mas-uuliyiinta ay doorteen ee ka tirsan golayaasha Somaliland sida golaha wakiilada iyo sidoo kale maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta kale ee xilalka ka haya xukuumadda, oo ay sheegeen in xil uu ka saaran yahay deegaanka, islamarkaana ay ka sugayaan in ay la yimaadaan maslaxad dhab ah oo bulshada deegaanadaasi waxtar u yeelanaysa. Wararka la xiriira xaaladda Laascaanood iyo shirkii SSC State gordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade, balse wararka kale, shirka magaalada Baydhabo ee u dhexeeya madaxda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka maamulkaasi ayaa goor hore waxaa lagu kala tegay wejigiisii koowaad kadib markii mucaaradku ay ka biyadiideen dhammaan soo jeedimihii ka yimi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu mucaaradka uu ka duuflaaliyo islamarkaana uu ka hor istaago in ay sii wadaan gorgortankooda ku aadan in xilka uu dhigo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko in haddii xilka laga dejiyo ay imaan karto khatar kale oo siyaasadeed oo dowlad goboleedyadu idil ay wajahaan. Sidaa daraaddeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in la qaado tillaabooyin tanaasula oo ka yimaada dhinaca mucaaradka. Sida ay noo xaqiijiyeen ila ku sugan magaalada Baydhabo, waxaa goor horeba guuldaraystay fadhigii ugu horreeyey oo mucaaradka uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay iskaga baxeen kadib markii ay sheegeen inaynan aqbalaynin doorasho la-aan Koonfur Galbeed dib heshiisiin ka hirgasha. Waxaa la isku hayaa waa waqti doorasho iyo sidoo kale xilliga isbedel dhaba uu dhacayo. Waxaan doonaynaa waa in Koonfur Galbeed doorasho iyo isbedel uu ka dhaco, ayuu yidhi madaxweyne Xasan oo waa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka hadlayay madasha.
Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu wado qorshe uu mucaaradka kaga dalbanayo in ay u tixgeliyaan codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo usoo gogol fadhiistay kana codsaday inay sameeyaan tanaasul, islamarkaana halkaa arrin ay uga tanaasulaan, dowladduna ay qaadayso damaanada wixii ka dambeeya wakhtigaasi baarlamaanku ugu daray Cabdicasiis Laftagareen, iyo in doorasho xilligaas uu ku qabto oo aynan haba yaraatee doorashadu wakhtigaas aynan dib kaga sii dhicin. Dowladdu waxay idinka codsanaysaa, ayuu yiri, in aad naga aqbashaan codsi weeye, ma ahan qasab, ayuuna u raaciyey hadalka markuu sii dhammaynayey. Balse arrintaasi waxaa ka biyadiiday islamarkaana iskaga tegay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya mucaaradka, iyo sidoo kale shakhsiga labaad oo ah Fargeeti oo ah wasiirka hore ee maaliyadda, islamarkaana qayb ka ahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Sida xogtu ay tilmaamayso, kulamo kala duwan ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo caawa, islamarkaana arrintaasi xal loogu raadinayo. Horjooga Xasan Cadde iyo saraakiil sarsare ayaa lagu xasuuqay weerar ballaaran oo ay fuliyeen ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasoo dusha kala socday dhaqdhaqaaqa sarkaalkani. Sida ay xaqiijisay dowladda federaalka Soomaaliya, weerar qorsheysan oo ay qaadeen ciidanka militariga Soomaaliya ayaa lagu dilay horjoogihii Shabaab ee qaabilsanaa deegaanka Cajanaay Cabdalla iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee gobolka Jubbada Hoose. Sida ay xaqiijisay dowladda federaalka, weerar qorsheysan oo ay iska kaashadeen sirdoonka qaranka, ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ayaa lagu dilay afar sarkaal oo sarsare, islamarkaana uu ka mid ahaa Xasan Cadde oo ahaa sarkaalkan ay dowladdu horay u baadigoobeysay, kaasoo lagu dilay howlgalka ka dhacay deegaanada kale ah aagga Sooya iyo sidoo kale Qalowlaha oo asna ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana hoostaga degmada Afmadowga gobolkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa xaqiijiyey taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale kuwa heer dowlad goboleed ee aaggaasi fadhiyada ku leh, ayagoo sheegay in uu ahaa weerar laga fikiray oo si taxadar leh ciidamadu ay u fuliyeen, islamarkaana aynan jirin wax dhibaato ah oo soo gaartay dadka deegaanka iyo ciidamadii howlgalkaasi fuliyey. 136 xubnood ayay dowladdu hore u shaacisay inay dhowaan ku dishay weerar qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka, halka ay ku dhaawacday 98 xubnood oo ay ku tilmaantay inay ahaayeen maleeshiyaad khatar badan, kadib markii howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose aagga tuulooyinka Tawakal iyo sidoo kale Garasjeed oo asna ka tirsan aaggaasi, sida ay sheegtay. Waxaana howlgalku ahaa mid si weyn looga taxadiray oo bartilmaameysaday shakhsiyaad mucayim ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay ciidankii la wareegi lahaa ammaanka magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah magaalada xarunta dowlad goboleedkaasi. Waxaana ciidanka la doonaya in ay la wareegaan nabadgelyada iyo sidoo kale sugidda ammaanka, iyagoo sidoo kale ciidankan qeyb ka mid ah ay tegi doonaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose sida Ceelcad iyo sidoo kale Canjeel, Janaay Cabdalla iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose, islamarkaana ciidamadu ay la wareegeen sida Awqumbaale iyo sidoo kale Shandaroon oo aasna ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ay ciidamada militarigu fulinayaan marka ay guuleystaan ayaa la qorsheeyey in ciidankan ay si buuxda gacanta ugu dhigaan ammaanka magaalada xarunta ah Jubbaland ee Bu'aale, taas oo 15kii sano ee lasoo dhaafay gacanta ugu jirtay Shabaab. Axmed Madoobe ayaa arrintaani waxa uu kaga gol leeyahay inuu ka hortago iskuday ay wadaan siyaasiyiin Villa Soomaaliya qaarkood saaxiib ay leeyihiin, kuwaasoo doonaya in ay ciidanka ka yimid dalka Eritrea ee duulaanka ku qaadaya qeybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka inay hore usii raacaan, kadibna ay ku dhawaaqaan in doorasho ay ku qabanayaan magaalada Bu'aale. Arrintaas oo goor hore uu ka fojignaaday, waana sida kaliya ee Axmed Madoobe xilka looga qaadi karo. Axmed Madoobe ayaa wuxuu u diyaargaroobayaa siduu u dhisi lahaa xayndaab derbi adaga oo xilka ku dahaara islamarkaana u celiya, oo aynan jirin awood kale iyo qaab kale oo farsamo oo doorasho loogu qaban karo ama qaab kale oo xilka looga qaadi karo. Waxaa qorshaysan in marka la gaaro magaalada Bu'aale in halkaas looga dhawaaqo Jubbaland mid ah iyo doorashadeed.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in deegaanadiisa uu ka mamnuucay inay tagaan saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka, waxaana si gaar ah saraakiishaasi kaga mid ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Jenaraal Sulub, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo xubno kale oo wasiirka deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ay ka mid yihiin, kuwaasoo loo arko inay khatar ku yihiin siyaasadda Puntland. Puntland ayaa waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku ilaalinayso sidii ay uga badbaadi lahayd islamarkaana ay uga fogaan lahayd faragelin kasta oo ka timaada dhinaca dowladda federaalka. Ilo xoogaal ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay saraakiisha garoomada iyo sidoo kale maamulka iyo maareeyaasha garoomada iyo dekedaha uu si gaar ah ugala hadlay arrimaha ammaanka, sida furdooyinka ammaankooda loo xaqiijin karo, sida garoomada amnigooda loo sugayo, iyo sidoo kale in madaxda dowladda federaalka ka socda ay mamnuuc ka yihiin magaalooyinka muhiimka ah ee Puntland laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Boosaaso oo aynan tegi doonin. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, follow gare oo share gare page-ka, la wadaag saaxiibada oo ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.